Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xayiraaddii ay dowladdu ka saartay safarkii uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo, isagoo isla shirkiisa jaraa'idna wax kaga taataabtay in hannaanka ay dowladdu hadda ku socoto uu sababi karo burbur qaran. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id oo kaga hadlaya xayiraaddii lagu soo rogay iyo qallaasaha siyaasadeed ee ka dhashay wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxauna sheegay in socdaalkiisa dowladdu ay hor istaagtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aanka dowladda ee duulimaadka Kismaayo oo isaga saameeye ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka iyo xorriyadda muwaadinka, wuxuuna ka digay khatar weyn oo ka dhalan karta go'aankaasi. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday inay ka garaawdo is-hortaaggii lagu sameeyey muddo ka badan 24 saac, isagoo dhinaca kala sheegay inaysan jirin cid is-hortaag ku samayn karta oo ka celin karta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, wixii ka dhashana iskudaygaas ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya.
Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeenna waxba iskama bedelin. Waxaanu arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa, waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasad aan socdo, islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tira ay imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaan. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood la soo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaarayna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale dowladda ku eedeeyey caburinta siyaasiyiinta, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Waxa uu sheegay in dowladday afduubtay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay weerareen guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in maamul goboleedyada aysan xur ahayn intooda ugu badan, wixii soo harayna ee dowladda Soomaaliya weerar ku tahay, arrintaasina ay ka dhalan karto cawaaqib xun.
Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadi u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya? Waxaa caddaynaya guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen in baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rido. Saas ma ogteen mise uma ogidin? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaano ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Dastuurkii la rabay inay dhammaystiraan ma dhammaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragtay?
Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wakhtiyo badanna uu galay xal u raadinta khilaafaad hay-adaha dowladda gudahooda ka jira oo ay ku guuldareyseen xal u raadinta khilaafaadkaasi. Madaxda hadda dalka haysa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre iyo sababtii uga aamusnaa dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay.
Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeele waqtigaa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa xoolahooda ku waayey. Yacnii inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sanaha loo dhaafo. Okay, afarteeda sanaha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin, doorasho annaga iyaga aan wadagelayno see u wadageli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtiin sidaan ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saamileyda siyaasadda, abwaanada, culummada, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo dalka lagu badbaadiyo, maadaama uu qaranku sheegay inuu haadaan ka sii dhacayo.
Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha uu u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara baa garan karti. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanayna intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasu u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalahoo Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wata, suudkiisa wata, anaa magacaabay. Isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo.
Codkaas waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xayraad laga saaray safar uu shalay ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba joojisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cali, warsoo saaraheena, ayaa ka waramaya.
Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amar ahaa in gebi ahaan la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabanaysa. Amarkan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu wargeliyey shirkadaha duulimaadyada in la hakiyo duulimaadyadii tegi jira magaalada Kismaayo laga bilaabo maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 26-ka bishan. Waxaase muddadaasi la sheegay in wax duulimaada aysan tegi karin magaalada Kismaayo. Sidoo kale maamulku waxay tilmaameen marka ay dhammaato muddada xanibaadda ee saaran duulimaadyada magaalada Kismaayo la fasixi doono wixii intaasi ka dambeeyo. Arrintan ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku sheegayaan inay tahay inay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi u joojisay duulimaadyadii Kismaayo sababo la xiriiray in magaaladaasi aysan tegin wafuud ka qaybgeli lahayd xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Shalay ayay ahayd markii diyaarad Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna sii jeeday magaalada Kismaayo la hor istaagay kadib amar ka soo baxay hay-adda duulista hawada, kaas oo ahaa in diyaaradda ay fasax soo weydiisato muddo 24 saac ka hor hay-addani. Amarkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ku saabsan duulimaadyada Kismaayo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saarto tan iyo markii ay dhacdo doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa wuxuu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya In ay ka digtoonaadaan wax uu ku tilmaamay hubkii dhowaan lagu qabsaday deegaanka Ceelsaliini ee Al-Shabaab gacanta ku dhigeen in aanan lagu soo weerarin magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee waddankaba. Faahfaahinta warkaas Liibaan Nuur Xasan baa noo soo koobaya.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar shalay subax Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadleen weerarkii jabka intaasi la-eg lagu geystay ciidanka qaranka oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Maxamed Idriis ayaa sheegay in wax laga walwalaha ay tahay gaadiidkii iyo hubkii ay ku buufsanaayeen astaanta ciidamada qaranka, taasi oo fududayn karta sida uu sheegay in weeraro kale ay ka geystaan meelaha ay ku xoogan tahay dowladdu oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Nasiib darro ka weyn ma jirto, waa ka tacsiyeynaynaa, waa musiibo qaran oo kaleeto in horta ciidankii qaran xukuumaddu ay dayacday intii meel xero ah looga tegay aan laga warqabin nolosha ay ku sugan yihiin, misena iyagoo gebi ahaanba intii xerada joogtay gebi ahaanba la baaba'shay, oon hadda aan aaminsanahay qaarkood sida haddee nimankii Ugus ay internetyada ku baahinayeen 2 ilaa iyo 1 oo nool inay hayaan oo ay rabaan inay barbaganda kasoo sameeyaan oo soo daayaan filimaan xayeysiin ah inay kasoo samayn doonaan ciidankii qaranka oo la xasuuqahaya. Bedelkii xukuumadda xataa ay ka tacsiyeyn lahayd, tiiraanyada ay muujin lahayd, ciidanka hubkii ay qaateen nimankaasi waxaa ku jira gawaari gaashaaman oo xoogga dalka ku sawirnaa oo ku nambar baleejyadii baabuurta nambarkooda ku dheganaa. Waxaan ka digaynaa baabuurta hadda gobolada Shabeellada Hoose ka imaanaysa kulligood marka hore horta ciidanka xoogga ah in la xaqiijiyo nimankii hubkaas qaatay in ayna halaag kale ku geysan ayagoo iska dhigahaya ciidankii qaranka. Waa musiibo kaloo haddana dhici doonta, waayo baabuurta culculus ee gaashaaman ay qaateen oo kalarkii ciidanka xoogga ku sawiran, nambaradii saaran, dharkii ciidanka iyo hubkii saanadii wixii dhanba ay u dhan yihiin ay wataan, nimankaasi halis kale soo wadaan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee shalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceel Saliini oo xilligaasi la sheegay inaysan foojignayn ciidamadii ku sugnaa saldhigga, waxayna weerarkaasi Al-Shabaab war ay ka soo saareen ku sheegteen inay ku dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku furteen gaadiid dagaal, waxayna soo bandhigeen sawirada gaadiidkaasi iyo askari ay nolosha ku qabteen.
Kooxda Daacish ayaa soo bandhigay dagaalamayaal ay ka qorteen gudaha Soomaaliya. Maxamed Shuuriye Nuur warkan aynoo faahfaahiyo.
Ururka Daacish ayaa soo bandhigay sawirada dagaalamayaal cusub oo uu sheegay in ay tababar uga bilowday gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sawiradan oo lagu daabacay warbaahinta Daacish ayaa lagu sheegay in xubnaha tababarka uu bilowday ay yihiin kuwo cusub oo uu ururku qortay, kuwaasoo cudud muhiima u noqon kara ururka. Xerada uu dagaalamayaasha Daacisha tababarka uga bilowday waxaa magaceeda lagu sheegay Daawuud al Soomaal, waxaana loogu magacdaray tababaro kooxda laga dilay. Sawirada uu ururku soo bandhigay waxaa kasoo muuqday koox dhalinyaro ah oo ku libisan dhar isku mid ah, islamarkaasna samaynaya jimicsiga tababarka iyo tijaabada hubka, gaar ahaan qoriga BKM-ka loo garanayo. Sidoo kale waxaa sawirada kasoo muuqday dagaalamayaasha oo xarig lagu xiray laguna laalaadinayo bohol dheer. Dhowaan ayaa taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa uu sheegay in ururku ay Soomaaliya hadda ka qoranayaan dagaalamayaal cusub, waxaana uu ka digay halis hor leh oo Daacish kasoo fool leh. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sabdigii sheegtay in ay xirtay xubno Daacish ka tirsan oo dagaalamayaal ka qoranaya dalkaasi. Maahan markii ugu horreysay ee Daacish ay soo bandhigaan xero tababar iyo xoogag cusub oo ay qorteen, balse sanadkii 2016-kii ayay sidan oo kale soo bandhigeen xerada tababarka ee taliya Sheekh Abunumaan. Waxaa marba marka ka dambaysa soo kordhaya awoodda ururka uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka buraleyda ah ee Bari.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay gaadheen magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasna Shaamis Xasan Haaruun ayaa eegaysa.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaadhay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si diira loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada New York kaga qaybgalaya meertada 74aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, kaasi oo looga hadlayo arrimo badan oo khuseeya caalamka, waana shirkii sanadlaha ahaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi uga warbixin doona arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kulamo gooni gooniha kula yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dowladaha kale ee dunida oo hogaamiyeyaashooda shirkaasi ka qaybgalaya. Labadii sano ee u dambeeyey ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee uu Madaxweyne Farmaajo shirkan caalamiga ah ku matalo Soomaaliya intii uu xilka hayay, iyadoo ay horey ugu matali jireen xubno kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday in maxkamad lasoo taagi doono dadkii ka dambeeyey rabshadihii ajaanib nacaybka ee ka dhacay waddankaasi. Wariyaheena Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Afrika ayaa shaac ka qaaday in maalmaha soo socda maxkamadda la horkeeni doono kooxihii soo abaabulama ka dambeeyey rabshadihii boobkii ka dhacay isbuucdani dhaafay dalkan Koonfur Afrika. Arrintan ee ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Afrika Clarissa Dlamini Zuma iyo safaaradaha dowladaha ajnabiga ay dhibaatooyinka ka soo gaaray dhibaatadaasi muwaadiniintooda ayaa kulan dheer kadib laysku raacay in lasoo qiimeeyo dhibaatadii rabshadahaasi ka dhashay, hantidii lagu boobay inta ay gaarsiisan tahay, si deg degna maxkamad loo horkeeno dadkii soo abaabulay rabshadahaasi. Waxaa lagu wadaa in maalintii Jimcaha ay soo socota in maxkamadda sare ee magaalada Pretoria la horkeeno abaabulayaashii rabshadahaasi. Dowladda South Africa ayaa iminka isku dayeysa inay yarayso caradii ka dhalatay waxa loogu yeeray xenophobia ama jinsi naceeb dadka ajnabiga, taasoo wadamo fara badan oo Afrika iyo caalamka ahba ee aada ugu caroodeen. Waxa ayna rabshadahaasi hoos u dhigtay sumcaddii iyo ganacsigii ee Koonfur Afrika ku lahayd wadamada galbeedka iyo Koonfurta Afrika. Dowladaha Nigeria, Mozambique, Zambia iyo Zimbabwe ayaa gabi ahaanbay xiray safaaradihii iyo ganacsiga Koonfur Afrika ku lahayd wadamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali fara badan ayaa soo dhaweeyey go'aanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ku aadan in sida u dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeni doono qaswadaashii ka dambeeyey dhibtaasi. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiye u magacaabay deegaan ay gacanta ku hayaan maamulka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya Axmed Abuukar Sabriye.
Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uuna soo saaray gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maamul cusub loogu magacaabay deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegtada oo uu ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala loogu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka ku-xigeenkiisa dhinaca ammaanka iyo siyaasadana loo magacaabay Cismaan Xasan Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax ayaa maamulkan cusub ee uu u magacaabay deegaanka Janaale ku sifeeyey in ay jirto baahi ay dadka deegaanka Janaale u qabaan maamul dowladeed oo ka hanaqaada deegaankaas iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida uu ku sheegay wareegtada uu soo saaray kuna magacaabay maamulka Janaale. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku sheegay wareegtadiisa in maamul loo sameeyo deegaanka Janaale ay usoo jeediyeen odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaas iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Janaale iyo tuulooyinka hoostaga waxaa sanado badan gacan ku hayntiisu maamulaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay deegaanada ay xilligan si buuxda u maamulaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Balse saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inoo xaqiijiyey inuu socdo diyaargarow ku saabsan sidii dhowaan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaankaas, si uu deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka uga mid noqdo deegaanada ku jira gacanta ciidamada dowladda oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, dhowaanna laga saaray Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Barni Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ka cabanaysaa dhul beereed ay sheegtay in si xooga looga haysto. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Hooye Barni Maxamed Cigaal oo maanta soo booqatay xarunta Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegtay in dhulbeereed ku yaal magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe looga haysto si xoog ah. Barni Maxamed Cigaal ayaa sheegtay in saygeeda Jiiro Sharmaake oo xilligii kacaanka uu dhulka iibsaday magaalada Balcad, waxaana ay sheegtay in dhulkaa ay ka barakaceen xilligii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, una dhiibtay nin waardiye ah, balse cid kale ay xoog ku qabsadeen. Markay ogaadeenna in dhulkaa cid kale leedahayna, ay tilmaantay inay mar kale ka iibsadeen ilmo uu dhalay ninkii iyaga beerta ka iibiyo lagu magacaabo, Allah u naxariista, ee Cismaan Afdhuub. Hooye Barni ayaa sheegtay dhinaca kale inay u dacwoodeen maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagana aysan ku soo jawaab celin, waxayna dadka reer Balcad ugu baaqday inaysan dhulkaa ku sirmin.
Beeraha waxaana lakaga haystaa Balcad. Beertu waxay saarantahay webiga xagga bari, xagga koonfurna buunda jajabtooy, xagga qorax ka soo baxana laamiga Xamare Balcad, xaggaana waxaa ka xigta wadada wakaaladii hore biyaha. Dhulka waqtigii dowladii waxaan ka gadana ninkii dowladii oo jirta ayuu noo wareejiyey shahaadadii oo dhulkula hadda magaaladaa soo gashay, laakiin markaas beerow ahaa, dhulbeereed ahaan oo 15 egtar nooga gatay. 15-ka egtar ninaa joogay oo qudaartii wax ka soo qaadi jiray. Markii dowladii burburtay dhulkii ninkiyaa looga, markii ay ogaadeen in dad leeyahay awalna ay ogaayeen, waxay raadiyeen ciddii dhulka awalan markii hore dhulka lahayd. Odagii waa dhintay, wiilashii u tageen, waxay ka qalqaalsan inay xoogaa lacag ka qaataan ay dhulkiina ku wareegaan ayaga. Dhulka waa 15 egtar, afarta egtar oo laamiga saaran ee 4 milyan 92-dii laga siita, oo nin og inaan annaka dhulka leenahay oo og oo ogsoon oo weligiis yaqaanay ayaa ayaga u sameeyey warqadaha. Dhulkii ay boosboos inay u gadaanayaan. Annaka waxaan ka gadanay nin la yidhahdo Cismaan Afduub oo hilibi ah oo reer Balcad ah oo nin la yaqaan ah. Waxa gatana waa wiilashiisi. Waxa hadda intay hore u gateen, hadda intii kala haysataana waa isla ayagii. Cidda haysato oo dhulka haysato oo og oo meel kasta tegayso oo qabiilka ku haysataana waxaa la yidhaha reer Xasan Shuukow. Annaka dhibkaasaana haysta. Guddoomiyaha degmada waa og yahay, waa la wada og yahay, waa wada ogyihin. Odayaalaan u dirnay, waxaan nidhi odayaashan dhulkaas annaka iskale, sharcigiisa waa kana. Nimankaas ilaa hadda wax ka jawaab iyo wuxuu kurba ku hay midna lama ark. Maamulka degmada waxay dhaheen dhulka waxaad la timaadaa warqadiisii. Haddii markay arkeen ilaa.
Ugu yaraan 7 carruur ah ayaa ku geeriyootay, 57 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii iskuul ay dhiganayeen waddanka Kenya uu ku soo dumay, gaar ahaana magaalada Nairobi. Afhayeen u hadlay dowladda waxa uu sheegay in dhuumo biyaha qaada oo iskuulka hoos marayay ay jilciyeen guud ahaanba aas-aaskii iskuulka, taasna ay sabab u ahayd inuu iskuulku dumo.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa nagintaa. Nabadgelyo. Ciddii uu seegay radiokulmiye.com.
Niyahu, waxaan ku weydiiyey,